Maamulka gobolka iyo ka degmada gobolka Maroodijeex ee xisbiga Wadani ayaa si adag u cambaareeyey dil toogasho ah oo ay sheegeen in taliyaha saldhigga Daloodho ugu hanjabay gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Maroodijeex, Mudane Xamse Ciise. Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Wadani, Mudane Xamse Ciise, oo Salaasada 20-ka Oktoobar warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka warbixiyey kormeer ay ku tegeen wadada burbursan ee xaafadda Cabaaye. Waxaanuu nasiib darro iyo wax laga xumaado ku tilmaamay in taliyaha ciidanka booliska ee saldhigga Doloodho uu dil ugu hanjabay, isaga oona xusay in falkaasi uu ku tuhunsan yahay maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Caydiid Soltelko. Waxaanu fariin u diray taliyaha ciidanka booliska Somaliland inuu tallaabo adag ka qaado taliyaha ku xadgudbay anshaxa ciidannimo, siduu hadalka u dhigay.
Waxaanu doonaynay waddada Cabaaye ka tirsan degmada Gacan Libaax oo aad u burbursanayd in aanu warbixin ka soo samayno, anagoo saxaafaddiina wadanaa. Halkaa waxaa nagula kulmay taliyaha ciidanka, taliyaha saldhigga Daloodho, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Suudi Caraale, oo aanu tuhunsannahay gaadhi ka dambeeyo Maayir Solteko saarnaa, oo inuu Maayir Solteko ka dambeeyay aanu 100% xisbi ahaan aanu tuhunsannahay. Waxaa nagu dhacay markaa saaka halkaa gacansaar baa nagu dhacay uu taliyahaas iyo ciidankiisu ay sameeyeen. Saxaafaddii laftiyeedii nala socotayna gacantaa la saaray. Aniga guddoomiyahaana wuxuu igu hanjabay inaanu xabad kugu dhufan doono. Marka waxaan taliyaha ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland aan u sheegaynaa nooca taliyaha noocaas ee akhlaaqdiisu xun tahay, etikiskiisuna ay xun yahay, in ummadda muxuu ahaa aan looga dhigin mas-uul. Ka xisbi ahaan waxaanu cambaaraynaynaa saaka falkaa nagu dhacay. Ka maamul gobol ahaan iyo ka degme ahaan waxaanu leenahay shaqadii aan u igmanayn ka xisbi ahaan, mucaarad ahaan baanu qabsanaynay. Waanu u sheegnay arrintaan u soconaan u sheegnay, si faahfaahsan baanu ugu sheegnay inaanu nabadgelyada ilaalinaynaan u sheegnay. Haba yaraatee ninkaasi wuxuu yidhi automatically maba hadlaysaan, kamaba hadlaysaan waddada. Markii aanu xoogaa wada hadalnay bacdigeedna gacan buu damcay inuuna saaray. Annagaa ilaalinay amnigii, annagaana meeshii ka nimi. Waxaanu u sheegaynaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, runtii waxaanu ku ixtiraamnay darayskaa uu xidhnaa iyo sharaftaa uu huwanaa baanu ku ixtiraamnay.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, xogayaha guud ee gobolka iyo gudoomiyaha degmada 31-ka Mey ayaa iyaguna dhankooda cambaariyey dilka loogu hanjabay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, Mudane Xamse Ciise. Waxaanay sidoo kale dhaliileen shaqada ay hayaan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxaanay xuseen in dhammaan wadooyinka caasimadda Hargeysa burbur iyo dayac badani ka muuqdo, arrintaas oo ay ku tilmaameen in mas-uuliyaddii golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ay ku fashilmeen hawshii qaranka ay u hayeen.
La kulannay waxaana anagu filayn operation xidhan baanu la kulannay. Sidii markaa dadkii goobjooggaa noo sheegeenna wuu joogay ninka maayarka magaalada ka ahi, taliyaha saldhiggana sidaanu arkaynin in la isticmaalayuu ahaa. Akhlaaqdiisa iyo qoriga lagu qabanayo dadka, weliba sidaasaa askartii isagu uu xukumayey Ilaahay noo bixiyey. Waa ayaan daro taliya ciidankii isagu uu watay ay isaga ladqaba dib uga galaan. Wuxuu qoriga ka faramaroojiyey mid askartiisa ka mid ah, haddana mid askartiisa ka mid unba qoriga ka qaaday. Haddaan Ilaahay saaka taa noo bixinna, dhiig baa meesha ku daadan lahaa.
Ninka taliyaha saldhigga Daloodho wuxuu dil toogashaa ugu hanjabay uu qoriga uula soo baxsanayay guddoomiyaha gobolka, oo Ilaahay maanta tii si weyn aanu ka dhigin. Intay dee nabada jirto nin walba laba leegyahay. Haddii nabaddu ay ka tagto meesha, ninna sidaa uu maanta u faataa bakle iyo saa u boodboodayo u boodboodi maayo, waa la isbaran doonaa. Sharciga iyo dowladnimada iyo sistamka ayaa lagu kala dambaynaya. Annagu waajibadan loo baan gudanaynay, xaq dastuuriyan loo baan gudanaynay. Wixii jira ee aanu u aasaasanay haddaanu xusub mucaarad ahaan nahay ayaanu sheegaynay, ee wax amni darro ah iyo wax dhib ah oo aanu wadnay ma jirin. Hargeysada dhabtaa la qariyana dadka inaanu tusno waa shaqadayada koowaad iyo shaqadayada labaad.
Sharciga iyo dalka iyo ummadda toona ku habboonayn waxaana loo adeegsaday ciidan iyo cagajugleyn, laakiin kolley waxaan u sheegayaa maayirka iyo inta la xulufadaaba inaanay caburin iyo cagajugleyni midna aanay waxna waabinaya. Markaanu gudanayna shaqooyinkayga iyo mucaaradada aanu u abuuranahay inaanay waxna joojinaya amana xakameynaya ahayn. Waxa weeyaan qofba sumad buu ku dhigtaa shaqadiisa markuu ka tago oo ugu taala. Marka maayiradii isaga ka horreeyey waxbaa lagu xasuustaa. Cawloo cawl baa wax lagu xasuustaa, ishii cawl, laakiin waxaan u malaynayaa Solteeko isaga waxaa lagu xasuusan doonaa bisadii uu lahaa waxay ka nasiib badan tahay reer Muqdisho.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.